Dowladda Masar ayaa waxaa la sheegay in durbaba ay bilowday inay xarumo military ay ka samaysato gudaha dalka Soomaaliya ka hor inta aan la gaadhin 31-ka bisha Disembar ee sanadkan 2024, taasi oo ah wakhtiga ay muddadu ka dhammaanayso howlgalka nabad ilaalinta Afrika ee ATMIS, islamarkaana la doonayo in lagu bedelo ciidamo kale oo ay Masarna ololo weyn ugu jirto sidii ay qayb uga noqon lahayd ciidamadaasi la wareegaya howlgalka Midowda Afrika ee Soomaaliya. Ilo wareedyo arrimahan u dhuundaloola oo la hadlay wargeyska The National ee ka faallooda arrimaha Carabta iyo Afrika ayaa sheegay in Masar ay waddo dhismaha xarumo ay ciidamadoodu ka degi doonaan gudaha dalka Soomaaliya bilowga sanadka cusub ee 2025, iyadoo sidoo kalena la sheegay in Masar ay horeba u bilowday tababaro iyo taageeridda ay siinayso ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya, maadaama oo dowladaha Soomaaliya iyo Masar ay hore u kala saxeexdeen heshiisyo dhinaca iskaashiga milatariga ah, Soomaaliyana ay ogolaatay in ciidamo Masar ka socda ay soo degaan dalkeeda. Dowladda Masar waxay sidoo kale marar kala duwan saanad militari iyo hub noocyadiisu kala duwan yihiin ay u soo dirtay Soomaaliya, kuwaasi oo loogu talagalay in lagu tayeeyo laguna qalabeeyo ciidamada Soomaaliya. Itoobiya oo ka soo horjeeda in ciidamo Masar ka socda ay yimaadaan gudaha Soomaaliya, waxaa la sheegay inay Soomaaliya soo gelisay ciidamo tiradoodu ka badan tahay 22,000 oo askari, kuwaasi oo aada uga badan ciidamadii Itoobiya hore uga joogay Soomaaliya oo tiradoodu ahayd 7,000 oo askari. Dowladda Soomaaliya oo si weyn uga soo horjeesatay heshiiskii isfaham ee dhinaca badda ee ay horraantii sanadkan wada galeen Somaliland iyo Itoobiya, waxay sheegtay in ciidamada Itoobiya ay ka bixi doonaan gudaha Soomaaliya dhammaadka sanadkan haddii aanay ka noqonin Itoobiya heshiiskaasi ay la gashay Somaliland, islamarkaana aanay ixtiraamin midnimada iyo madax bannaanida Soomaaliya. Heshiiskaasi waxaa Soomaaliya ku taageeray dowladda Masar iyo dowlado kale oo caalamka oo marar kala duwan sheegay inay ka soo horjeedaan heshiiskaasi. Gobolka ayaa waxaa ka taagan khilaaf iyo xiisado diblomaasiyadeed oo u dhexeeya wadamo jaar ah oo ay ka mid yihiin Soomaaliya iyo Itoobiya iyo sidoo kale Itoobiya iyo Masar, waxaana walaac laga qabaa xaaladani halka ay ku dambeyn doonto. Cabdifataax Xasan Xuseen Xared, Saab TV, Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.